Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar qaraxyo ku bilowday oo caawa fiidkii lagu qaaday hotel lagu magacaabo Pearl Beach oo ku yaala xeebta Liido, degmada Cabdilcasiis ee gobolkani Banaadir. Hotelkan la weeraray ayaa markii hore waxaa lagu magacaabi jiray Ocean View, kaasi oo diris la ah hotelka Elite ee ku yaala xeebta Liido, degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Weerarkan ayaa la tabinayaa in markii hore uu ku bilowday qaraxyo, islamarkaana ay xigtay rasaas xooggan oo laga maqlayo gudaha hotelka. Rag lagu qiyaasayo saddex xubnood oo iyagu ku labisan jaakadaha qarxa ayaa la tabinayaa inay gudaha hoteelka u galeen, iyadoo ay jiraan khasaaro dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkan qaraxyada ku bilowday. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ay gaareen halka weerarka uu ka dhacay, islamarkaana ay wadaan dadaalo ay kusoo badbaadinayaan dad fara badan oo ku sugan agagaarka hotelka Pearl ee caawa la weeraray. Sidoo kale waxay sheegeen in ku dhowaad tiro dad ah ay soo badbaadisay dowladda Soomaaliya, welina ay ku howlan tahay sidii ay usoo afjari lahayd weerarkan qaraxyada ku bilowday ee ka dhacay hotelka Pearl ee ku yaala xeebta Liido, degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Dhowaan hotelkan dib ayaa loo casriyey, islamarkaana 3 bil ka hor ayaa la furay, iyadoo xubno ka tirsan dowladda Soomaaliyana ay ka qayb galeen furitaankiisa. Waxaase xusid mudan in caawa ay markaasi weerar qaraxyo ku bilowday xubno la sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelkaas. Dad fara badan ayaa ku sugnaa halka uu markaa weerarku ka dhacay, maadaama maanta ay Jimco ahayd. Dadyow fara badan oo iyagu halkaasi u tegay in ay nasiino ku qaataanna ay ku sugnaayeen goobta uu qaraxa ka dhacay, islamarkaana weerarka dagaalka ah uu xigay. Wixii ku soo kordha wararkeenna iyo warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaan, saaxiibayaal.